Daawadayaasha hawada naga dhegaysanaya iyo dadka faraha badan ee raadiyaasha ku yaala dibadda iyo gudaha naga dhegaysanaya, waxaan idinku wargelinaynaa barnaamijkan Dood Wadaag inuu yahay markii ugu horreysay ee aanu keenno magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali, ayaa barnaamijkan Dood Wadaag marti noogu ah. Waxaa ka qaybgelaya oo barnaamijka goobjooga xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan qaybaha ururada bulshada, odayaasha dhaqanka, maamulka ugu sarreeya gobolka Banaadir iyo xisbiyo siyaasadeed oo ka jira gudaha magaalada Muqdisho iyo aqoon-yahano, haween Soomaaliyeed iyo dad qurba jooga oo dibadda ka yimid oo arrinta nabadgelyada awgeed u yimid. Barnaamijkan Dood Wadaag waxa uu ku saabsan yahay sidee suuragal u noqon kartaa in nabadgelyada magaalada Muqdisho ka jirta ay noqoto mid sii waarta. Waxaan ognahay in mar walba oo nabadgelyada la sugo ay dhacdo dowladda ku-meelgaarka goobaha ay qabsato in haddana Al-Shabaab qabsadaan, kadib hadda dowladda ku-meelgaarka qabsato, shacbiga Soomaaliyeedna ay ku daaleen. Tani way ka duwan tahay magaalada inteedii badnayd, 90% iyo in ka badan dowladda ku-meelgaarka ciidamadeeda ayaa gacanta ku haysa. Waxaa soo baxaysa aragti ku saabsan in dadku weli ay qabaan baqdin ku saabsan nabadgelyadani inay noqonayso mid sii jiraysa in kale. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka doodda caawa ka qaybgelaya waxay aragti ahaan ay ka doodi doonaan nabadgelyadan sidee suuragal u noqon kartaa in loo sii kordhiyo. Dabcan dadka halkan jooga keliya ma aha, dad badan oo adduunka naga daawanaya ayaa su'aalahooda la socda, barnaamijkana la socda. Waxaa jira Cabdi Maxamuud, waxa uu ka shaqaynayaa qaybta dadka dibadaha na soo wacaya. Labada su'aal oo ugu muhiimsan, Cabdi, si ra'iisul wasaaraha dadka iyo meelaha ay ka soo hadlayaan.
Okay, su'aaluhu aad iyo aad ayay u fara badan yihiin, sababtoo ah markaan cilaamina barnaamijkan ilaa haddeer waa iska soo daba dhacayaan. Su'aalahan iyo aragtidan kama turjumayso aragtida CRD iyo Universal, ee waxay ku kooban tahay oo keliya shakhsiga soo qoray. Su-aasha ugu horreysa waxay tahay: ma jiraan barnaamij, waxay ka timid United States, gaar ahaan Minneapolis, ninka la yidhahdo Mahad Yaasiin Qaaray. Waxa uu leeyahay: ma jiraan barnaamij loogu talagalay ka hortagga xagjirnimada dhallinyarada Soomaaliyeed ee qurba joogta ah?
Su-aasha labaad.
Midda labaad waxay naga soo gaartay Sweden, Gothenburg. Waxaa na soo weydiiyey Cabdiqaadir Xuseen. Wuxuu leeyahay: qurbajoogta Soomaaliyeed waxay diyaar la tahay maskax iyo maan saliim ah ee ku aadan dib u dhiska waddanka. Maxaad ugu tala gasheen si looga faa'iidaysto xoogagaas iyaga ah?
Labadaas su'aal ee dibadaha ka timid waxaan ku biirinaynaa dadkan halkan fadhiya waxay u badan yihiin qurbajoog dalka yimid. Ilaa 2000 oo qofood oo dibadaha ka yimid ayaa magaalada Muqdisho ku sugan. Waxaan siinayaa marka ugu horreysa Qatra su'aasha ku habboon inay weydiiso xagga ku saabsan magaalada London ee iyaduna ka timid. Arrinta kale ee qurbajoogta ee dad badan oo Soomaaliya oo halkan ugu nimid ay ku haystaan waxaa ka mid ah, waa yimaadaan magaalada inay nabad noqotay rabaan, kaalin ma geystaan. Waxaad maqlayseen $6,500 saldhigyada booliiska oo keliya inay u baahan yihiin. Gacan ma ka geysan kartaan sidii saldhigyada booliiska loo dhisi lahaa? Hayo Qatro.
Asalaamu calaykum. Waxaan rabaa su-aasha ugu horeysa, mudane, inaan ku weydiiyo, oo su-aasha ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii anigu aan u imaado inaan wadanka aan volunteer uga shaqeeyo 3 months oo kaleeto oo aan contribution aan u fidiyo wadankayga, maxaan qaban karaa? Xaggeese kala soo xiriiri karaa dowladdu? Maxay gacan igu siin kartaa?
Arrinta ku saabsan qurbajoogta inay gacan geystaan, diyaar ma u tihiin inaad dowladda kumeel gaarka ah oo eber ka bilaabaysa inaad gacan siisaan, sida steeshanada booliiska oo Jenaraal Saacid iyo dadkuba ay sheegayaan lacagta la bixinayo inay tahay mid yar? Waxaan ognahay qurbajoogtu in ay qabiil qabiil lacag u ururiyaan oo dagaalada ku bixiyaan. Maxaa nabadda loogu bixin layaa?
Absolutely, annaga waana ma ku bixino qabiil lacag, laakiin waxaan diyaar u nahay mar kastaba inaan dowladda aan garab istaagno, qaranka aan dhisno oo dalka iyo dadka iyo degaankaba aan u shaqayno, annagoo kaga soo tagnay caruurahayagii waddan shisheeye oo maanta joogno magaalada Muqdisho, nabadda magaalada Muqdishona diyaar u ah inaan qayb lixaad la ka qaadano, oon madaxweynaha iyo prime ministerka iyo golaha wasiirada iyo dowladda iyo booliiska intaba aan waxaan ka codsanaynaa in aan la shaqayno, ayaguna wada shaqayn dhab aan ka helno.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Saddexdaas su'aaladood, hayo mudane ra'iisul wasaare.
Su-aasha koowaad waxay ka timid Minnesota. Waxay leedahay: barnaamij ma loogu talagalay xag jirka lagula dagaalamayo inaysan dhibaato ka geysan dibadda? Saa la socotaan, nimankan Al-Shabaab ee xagjirnimadu ma aysan saameyn waddanka gudihiisa keliya, laakiin dadkii colaadda Soomaaliya inta ka cararay dabadda ka raadsaday nabaddana waa looga daba tegey.
Marka wiilka marka Minnesota jooga oo Shabaab ay khaladay, laba dhibaatuu geysanayaa. Mid waxaa weeye halkan intuu yimaado inuu dagaal iyo colaadda ka jirta uu ku biiro oo dhibaatadaasi uu qayb ka noqdo. Talabaadna waxaa weeye waddankii adopted country la odhan jiray, waddankii isaga nolosha iyo nabadgelyada siiyey, in dhibaatadii uu geeyo, kabacdina magacii Soomaaliyeed na uu dhibaato u geysto iyo karaamadii Soomaaliyeed dhibaato u geysto. Marka waa laga maarmaan in laga hortago. Taa marka maxay ku imaan kartaa? Waa taan ka hadlaya weeye, wacyigelin dhab ah oo ah waxaan lagu shubay in aanu annu ka shubno marka oo wacyigelin dhab ah aanu suubinno. Halkan keliya maahane, dabadda kuwa jooga ay dhibaataynayaan oo dhibaatada kula laabanayaanna, markee markuu yimaado halkan oo tababar qaato oo maadaama baasaboorka waddankiisa haysto, waa uu laabanaya, waddankiina dhibaato ku geysanaya, kabacdina dhibaatadii waxay saamaynaysaa qoyskii Soomaaliyeed dabadda jiray, kabacdina dhibaatada halkan soo gudbaysaa. Marka waxaa weeye waa laga maarmaan in barnaamij loo helo lagu wacyigeliyo dadka, lagana hortago dhibaatadaas, iyadoo lala kaashanayo waddamada dadka Soomaalida ay ku nool yihiin. Sidee looga faa'iidaysan karaa qurba joogta? Anigu Cabdiwali ahaan waxaan bartay dhaqaalaha rayaado, gaar ahaan horumarinta dhaqaalaha. Waxaan idiin sheegayaa, waddan ma dhismi karo hadduusan laysan waxa la yidhahdo human capital. Macnaha waxaa weeye haddii dad aqoon leh, garasho leh aysan abuurnin, horumar kuma yimaado macdan aad leedahay, horumarku kuma yimaado webiyo aad leedahay. Waddamada adduunka ugu qanisan marka la yidhahdo khayraadka dabiiciga ayaa ugu faqrisan adduunka. Waddamada adduunka xagga yani khayraadka dabiiciga ugu faqrisanna qaarkood baa adduunka ugu horumarsan. Kuwa aan lahayn khayraadka dabiicigaana ayaa ugu yani dhaqaalo badan adduunka. Waxaad maqashaan waddamo la yidhaahdo Hong Kong iyo Taiwan iyo Singapore iyo South Korea iyo waa horumaray oo Maraykanka aan waxba u ogeyn, waana dhagax weeye, waxba dhaqaalo ma laha, xoolo ma laha, beero ma laha. Maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin aqoon bulsho iyo garasho bay leeyihiin, baa lagu horumaraa. Soomaaliya markii burburku dhacay, cidda u heshay, cidda dhaqaale heshay, cidda nabad heshay, cidda aqoon heshay oo qurba joogta weeye. Marka qurba joogtaasi haddaysan marka aqoontii soo celin, dhaqaalihii soo celin, garashadii soo celin, systemyo waxay tageen waddamo dimuqrasiyada oo nidaam leh oo rule of lawga iyo yani waxa la yidhaahdo institutionka, haykalka dowladnimo say u shaqeeyaan bay xataa ka faa'iidaysteen. Taas laftigeedu waa garasho wey, waa aqoon wey, waa wacyi. Markay soo laabtaan marka waxay keenayaan aqoontii, dhaqaalihii, garashadiina waa keenayaan. Marka waxa weeye runtu waxaa weeye Soomaaliya ma dhismayso haddaan aqoontaas la soo celin, haddaan dhaqaalaha la soo celin, haddaan garashada la soo celin. Marka intaas oo waxyaabood ayaa la rabaa in ay kaga qayb qaataan soo celinta qarannimadii. Tan ah haddii aad rabna inaan ku shaqayno voluntary, xaggee lagala soo xiriiraya? Wallahi su'aal fiican weeye. Marka waagi hore waxaa jiri jirtay wasaaradda la yihahdo wasaaradda qurba joogta. Wasaaradda hadda ma jirto, laakiin hadda waxaa laga maarmaan ah si maadaama nabadii la helay, annagu hadda 2000 baa soo laabanaysa maanaan lahayn, waan u kadiseen. Marka si looga faa'iidaysto waa in loo sameeyo marka barnaamij dadka laga faa'iidaysan karo, waana ka howlgelina haddii Ilaha yidhahdo. Waa mahadsan.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay, ra'iisul wasaare. Xagga wacyigelinta su'aalaheeda ayaa batay. Xagga dambe waxaa ka muuqda abwaaniin caana, Maki Xaaji Banaadir iyo Cabdidhuux. Waxaan jeclaan lahaa su'aasha ku saabsan xagga wacyigelinta. Madaxweynaha tegey tiyaatarka qaranka, dabcan waxyaabaha ku cusub ay ku mid tahay magaalada Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha taga suuqa Bakaaraha, waxyaabaha ku cusub ay ku mid tahay magaalada Muqdisho. Fanaaniintii aad tihiin, riwaayadaa dhigtaan, waddanka qayb aad ka qabataan xagga nabadda, maxaad ugu tala gasheen dadka Soomaalida inaad gacan uga geysataan xagga nabadgelyada? Haye Cabdidhuux.
Waxaan is leeyahay fanaaniinta Soomaaliyeed waa dad yaqaana shacbiga. Shacbiga furihiisii waa fanaanka Soomaaliyeed. Waxaan is leeyahay Si shacbiga loo wacyigeliyo, loogu tirtirsiiyo inay ciidamada la shaqeeyaan, wixii lagu shubay in laga shubo, wax wanaagsan in loogu beddelo lagu shubo, waxay u baahan tahay fanaaniinta Soomaaliyeed. Ma aha waxaan ka hadlayaa lacag ma aha. Ra'iisul wasaaruhu wax badan buu ku soo celiyey xagga dhaqaalaha. Dhaqaala doon ma ahin, dhaqaalana ma haysanno, laakiin waxaan rabaa in fanaaniinta Soomaaliyeed la abaabulo si waajibkooda qaran, waajibkooda ummadeed ay u gutaan. Iskaa wax u qabsaan ku soo shaqaynay 20kii sano oo burburku dhacay dalkayaga kama aanaan tegin. Xabad iyo dhibaato iyo wax badan baan ugu dulqaadannay, xog ogaal baan nahay. Waxaan ka rabnaa xukuumadda uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Cabdiweli in ay isku daydo in ay fanaaniinta abaabusho, wixii karaankeedaha imkaaniyaada heli kartana loo dhammaystiro si ay waajibkooda u gutaan. Ee ra'iisul wasaare, intaa ma isku dayi kartaan? Maki baa ku wareejinaya.
Waxaan jeclaa, maadaama Cabdidhuux xagga fanka uu ka hadlay, su'aasha aad u qabto ra'iisul wasaaraha hortaadu fadhiyaa. Waa markii ugu horreysay nin mas'uula oo dowladda ka tirsan uu soo hor fadhiisto idin dhegaysto. Su'aashaada hal daqiiqo.
Cawil, waad mahadsan tahay, laakiin adiga iyo ra'iisul wasaarahaba waxaan idinka codsan lahaa daqiiqadda oo hal keliya aa ku soo koobteen inaa xoogaa ii dheeraysaan.
Adoo aad mahadsan, soo koob.
Mudane ra'iisul wasaare, aniga waxaan jeclahay laba su'aal oo hal su'aalna noqon karta kana badan karta inaan ku weydiiyo. Magaaladan waxaa ka jiray baahi fadhida, baahi fadhida oo dagaal lagu silciyey, isjiijiid lagu silciyey, tabcaan ah, burbur ku habsaday oo aan socon karin, dhaqaaqi karin. Baahidii fadhiday markaa waxaa ku kor timid baahi socota oo tabcaane, aan joogsa karin, hadli karin, isceli karin oo waxay sheegtala. Baahidii fadhida markii loo soo martiyey, baahidii fadhida waxay heshay xoogaa raashiin ah oo qado aan ka badneen oo meel kaamam lagu sheego loogu kariyo. Markii aragtii baahidii fadhiday tan taaganoo ka tabcaansan, waxay tidhi: "Walaaley, wax saas ah kuma dhaamiye, soortaaney oo 40-ka nuuc ka kooban gacanta ila soo gasho." Muddo kadib baahidii socotay aa nasiibkeeda u soo baxay, waa la caawinay, waxbaa la siiyey. Baahidii fadhiday ayadoo ka xumeen, laakiin baahidii fadhiday, istafurla, baahidii fadhiday waxay ku ducaysanaysay cirkay fiirinaysaa: "Ilaahay oo roobkaan naga hay." Tan socotina waxay ku ducaysanaysaa: "Ilaahay oo roob noo keen, Ilaahay oo roob noo keen." Marka lamadaasay baahi dhibaatana waa isku qabaan. Baahida socota markii wax la siiyo, baahida fadhida waa xanaaqey, walaxay dafey, waa shamboowey, waa weeraxey, ileen wax ma haysato, guri ma haysato. Tii socoti Ilaahay roobaas u keeni, beerahooday fashteen, maasha Allah. Laakiin tii fadhidii weli wax ma hayso, xataa hooy ay ku laabato ma haysee. See loo kala saari rabaa, baaba?
Markii aad u mahadsan yahay, waxuu ka mid yahay dadka Soomaalida ee shacbiga ama fanaaniinta aadka dadka Soomaalida ugu dhex jira. Su'aalahaas ra'iisul wasaaraha isagaa ka jawaabi doona. Arrinta kale ee aadka u muhiimka ah, waxaan u mahad celinaynaa Xasan Sheekh. Waxuu ka mid yahay dadka xisbiyada siyaasadeed ka furtay magaalada Muqdisho. Sida aan ognahay, dadka adduunka ku nooli marka xisbi uu waddan qabsado amaba uu qabo, opposition party aa jira. Waa markii ugu horreysay xisbiyo siyaasiya waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, laga furo. Dabcan waxaan ka codsanayaa Xasan Sheekh inaanu aragti dhiibin, laakiin su'aalaha uu isleeyahay dowladda Soomaaliyeed meelaba mugda uga jiraan inuu noo soo koobo. Haye Xasan.
Bismi
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Profesor Cabdi, muxuu ahay, prime ministerka waa u mahad celinayaa, waana ku hambalyaynayaa fursadda markii ugu horreysa dadka uu siiyey inuu soo hor fadhiisto. Waa arrin loo baahnaa, muxuu ahay, spaceka inta wax xukuntay inta la xukumo farqiga u dhexeeya inuu soo gaabto waa loo baahnaa. Marka prime minister waxaan leeyahay waa kugu hambalyaynayaa middaan iyo kuwii ka horreeyey ood beryahan subiday, dhaqan cusubood bilowda waayo hore u sii wadaan ku leenahay. Kow, saddex su'aalood oo aad u kookooban aan qabaa aniga. Midda ugu horreysa waxay tahay, yani dabcan mushkiladaha dowlad ummad dagaal sokeeye ka soo baxda ay qabtoo dhammaan qabnaa, howlaheennu ma fududa, marka uma noqonaya taa. Mr Prime Minister, dowladnimada waxaa asal u ah accountability, mas'uuliyad, in qofka xilka loo dhiibaya iyo mas'uuliyadda loo dhiibay mustawa doonta ha ahaatee wax laga weydiiyo. Dalkeenna amuuraha amniga waxaa ka dhacay waxyaabo aad u waaweyn. Wasiiro dowladda ka tirsan oo muhiim ah ayaa hal goob lagu dilay hal subax. Xildhibaano ayaa hoteelkii iyo hoygii ay deganaayeen inta loogu tegayaa lagu laayay. Arday, muxuu ahaa, dowladdu ay isku keentay oo waxbarasho ay u qaadaysa ayaa maalintii ugu dambaysay 100 ku dhowaada ayaa la dilay. Intaasoo dhan annagu maanan arkin. Dabcan qaar xukuumaddaada way ka horreeyeen, qaarna shilalkaas iyo kuwo kaloo badan, qaarna intii xukuumaddaadu jirta ay dhacay. Weli maynaan arkin qof mas'uuliyaddaas qaaday oo mas'uuliyaddii amni ee dadkaas ka saareed intuu ka soo bixi waayey ama xil looga qaaday ama su'aal lagu weydiiyey oo accountable u noqday xilkiisa uu gudan waayey. Adduunyada qarniga 21aadna maanta waxaan maraynaa natural disaster inta dhaco nin in la yidhaahdo kama diyaar garoobin oo xilki looga qaado. 100 qofoodoo Soomaaliya dad ku dhow inay inta dhimato ee qofna aanan waxba laga weydiinin oo hawsha ay caadi iska ahaato. Su'aashaas waxaan rabaa xukuumadda maxaa uga tala ah? Midda labaad, ciidanka amniga aan qabnaahi waa la soo tababaray, caalamkaan ugu kaalmeeyey, dibaddaa loo qaaday, waa la soo baray. Laakiin caalamku wuxuu soo bari karaa askarinimadii iyo qoraga iyo xabadda iyo, maxaanku idhaha, qalabka amniga sida loo isticmaalo, laakiin maskaxda askarinimada Soomaaliyeed iyo cidduu xilka u hayo caalamka sooma bari karo. Marka askarteenni waxay noqotay marka qaarkood inay ku ekaadaan inay yihiin mashiin wax dila, laakiin xilkii iyo mas'uuliyaddii ay ka maqan tahay oon la gelinin. Dowladda maxaa uga talaa arrintaas in askari dibadda loo qaado lagu soo tababaro? Sarkaal waa la gartay, farsamo khaasa qof la baraya waa la gartay, laakiin askari in, maxaanku idhahday, dibadda loo qaado lagu soo baro. Arrinta kale waa qodobka saddexaad, waa compensationka. Taliyaha muxuu taliya ku-xigeenka ciidanka booliska warbixintiisa waxaa ka mid ahayd 80 iyo dhowr askari oo booliis oo dhimatay iyo 100 iyo jarjar, maxaanku idhahday, dhaawac oo tacbaana. Haddana waxaa laga hadlaya arrinta dhaqaalaha ciidanka ku saabsan. Dabcan aad iyo aad ayaan kugu raacsanahay ciidankeenna iyo amnigeenna si aan annaga u lahaano xoolo annaga naga yimiday waa inay ku jiraan ay ku noolaadaan. Laakiin maamaaha jirta ahayday, risaq reerka waa ku jiraaya rag ka soo bixiyay rabtaa. Dowladda maxaa uga barnaamij ah si loo helo in aan askarteenna amniga sugaysa dhaqaale annagu aan leenahay ay ku bixiso, ay u hesho, dadka uga hesho, ay muxuu ahay ay ku noolayso, halka hadda muxuu ahay? Aniga saddexda su'aalood ayaan qabaa, inta kalena mudan waa mahadsantahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay Xasan Sheekh oo ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee xisbiya siyaasadeed furta. Su'aalaha ayaan ra'iisul wasaaraha u gudbinaynaa, kadibna hadduu Ilaahay waa sii wada doona.
Waxaan ka bilaabayaa labadii su'aalood. Waxaan maleynayaa hal su'aal bay ahayd oo markii Xaaji Banaadir weydiiyey iyo Cabdidhuuxoo isaguna ka bixiyey comment oo yidhi waxaa loo baahan yahay in la abaabulo fanaaniinta. Run weeye, wacyigelinta bulshada fanaaniinta ayaa kow ka ah. Taasna waxaa weeye kolley wasaaradda warfaafinta ayaa u xilsaaran inay hawshaas qabato, waana ku dadaalaynaa. Hadda laftigeeda waxaan malaynayaa ilaa waktigii muddadii dhoweyd oo xukuumadihii tayadii tii ka horreysayba in hadda isbeddel ku yimid fanaaniinta in la abaabulo oo wacyigelinta ka qayb qaataan, waana sii wadaynaa, waana sii horumarinaynaa. Marka wuxuu ka hadlay baahida fadhida iyo midda timid. Waxaan u qaadanayaa dadkii masaakiinta ahaa oo Xamar ku noolaa oo kuwa abaari soo qaada ee dul timid. Sidaan ogeyn marka hay'ad baanu abuurnay la yidhahdo hay'adda maaraynta musiibooyinka oo qaabilsan arrimahaas inay ka soo samayso istaraatiijiyad. Runtii waxa weeye Markii ay abaartu dhacday, abaartaasoo aan isleeyahay ilaa xad annagaa gacanteeda ku samaysanay, laakiin taasi waa yani topic kale weeye. Adduunkaana qayladhaan u suuminay, dowladdu waa ay dadaashay, qayladhaantii si waafiya looga soo jawaabay, dhaqaalo badan baa yimid, gaar ahaan Xamar. Dhaqaalahaasina yimid, cuntadaa timidna, waxaan sidaan isku ogeyn hay-adda maarinta musiibooyinka waxay u qaybsanayd afar qaybood in loo qaybiyo weeye. Tan koowaad waxaa weeye mudnaanta koowaad in la siiyo dadka soo barakacay hadda oo abaartu ay saamaysay oo abaartu keentay. Muhiimadda koowaad iyagaa iska lahaa. Wixii ka soo harataa waxay in laga bilaabo dadka IDPska la yidhaahdo oo ayagu markii horeba hoyla'aanta Xamar ku ahaa iyo meelaha kale. Tan saddexaad waxaa weeye in dadka fakriga, waxaa la yidhi fuqarada iyo masaakiintu waa kala duwan yihiin. Anugu ma aqaan si u kala duwan yihiin, laakiin afcarabi aad uguma fiicni. Laakiin waxaan ogeyn marka hay-ad baanu abuurnay la yidhahdo hay-adda maaraynta musiibooyinka oo qaabilsan arrimahaas inay ka soo samayso istaraatiijiyad. Runtii waxaa weeye markii ay abaartu dhacday, abaartaasoo aan isleeyahay ilaa xad annagaa gacanteeda ku samaysanay, laakiin taasi waa yani topic kale weeye. Adduunkaana qayladhaan u suuminay, dowladdu waa ay dadaashay, qayladhaantii si waafiya looga soo jawaabay, dhaqaalo badan baa yimid, gaar ahaan Xamar. Dhaqaalahaasina yimid, cuntadaa timidna, waxaan sidaan isku ogeyn hay-adda maarinta musiibooyinka waxay u qaybsanayd afar qaybood in loo qaybiyo weeye. Tan koowaad waxaa weeye mudnaanta koowaad in la siiyo dadka soo barakacay hadda oo abaartu ay saamaysay oo abaartu keentay. Muhiimadda koowaad iyagaa iska lahaa. Wixii ka soo harataa waxay in laga bilaabo dadka IDPska la yidhaahdo oo ayagu markii horeba hoyla'aanta Xamar ku ahaa iyo meelaha kale. Tan saddexaad waxaa weeye in dadka fakriga, waxaa la yidhi fuqarada iyo masaakiintu waa kala duwan yihiin. Anugu ma aqaan si u kala duwan yihiin, laakiin afcarabi aad uguma fiicni. Laakiin waxaan u malaynayaa laba qaybood oo kala duwan weeye. Marka lagu xujiyo dadka wixii ka soo hara dadka fuqarada iyo masaakiinta waxba haysan, sababtoo dad waxaa jira Xamar jooga oo laga yaaba inaysan maalin ama lamaba asxo cunin baa dhici karta inay jiraan. Taas marka hay-adda maarinta musiibooyinka ayadaa xilsaarayd, saasuuna barnaamijku ahaa, saas dadkii wax lagu gaarsiiyey ayayna ahayd. Marka taa haddii la suubiyo, gaajadii fadhiday ee tii soconaysa labadaba waa waxaa weeye waxbay helayaan. Laakiin barnaamijkaasi oo saa u qorshaysa in loo hirgeliyo weeye. Mushkiladdu waxay tahay dad badan baa ka soo sokomaray runtii. Markii raashinka yimid waxaan aragnay Xamar oo dhan jawaanka inay cayrsanayso. Xamar oo dhan waxay ku mashquulshay jawaanka ninka masaakiinta loo keenay. Marka silsilado badan baa abuurmay oo ishaysta oo dhici karta inay mas-uuliyad dowlad ay ku jiraan. Runtii waxaa la fulxantii ma mooga, wixii jira in la sheego bannaanka loo soo saara weeye. Nima la yihahda gate keepers oo musiibaa oo dadka inta kaxaysta meel geysta, wixii la yani la siin lahaana dhexda u fadhiista oo dhexda ku dhega. Marka mushkilado badan waa jiraan, caqabado badan waa jiraan, in laga baxana waa loo baahan yahay, farsamadii looga bixi lahaa in la keeno waa laga maarmaan. Laakiin waxaa weeye tan cunada la keenay, baahida fadhida iyo tii socotay iyo mid kaloo ordaysa intaa waa ku filan tahay.
Arrinta xisbiga siyaasadda.
Xisbiyaad kama hadlin Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta ka soo qayb galo. Saaxiib aan isnaqaan weeye, waa nin aqoon-yahan wanaagsan weeye. Accountability. Soomaaliya dhibta ay ku jirto maanta 20-ka sano waxaa looga bixi waaye waxaa weeye waxaa la yihahdaa impunity. Impunity Ingiriis waxaa lagu yidhahdaa dembiile aan la taaban karin, dembiile garab og, dembiile reer leh, dembiile qabiil ku daaban. Maxaan ka raadinaynaa? Waxaa dhici karta inay hay-adaheenna dastuuriga ku jiraan kuwa boqolaal qof soo laayay. Suurtagal wey, been baan isu sheegaynaa. Marka waa kula qabaa accountability inay timaado.
Hadda tii u dambaysay nin xildhibaana Aadan Buulle ayaa lagu dilay Madiina. Afar nin baa hadda u xiran. Kolley waa la heli doonaa, kii dilayna waa laga daba tegi doonaa. Laakiin waxaan ognahay in kii dilayna uu qabiil dabada la galay iyo reer, oo laga yaabo xataa mas-uuliyiin dawliga inay ku difaacayaan. Marka xisaabta dhab inuu yimaado oo la ishufo oo la ishaadiyo waa laga maarmaan, waana inay timaadaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay Cabdiweli keliya, Cabdiweli keliya ma keeni karee, kulligeen baa laydinka rabaa. Tuugga inta qofka dila tagaya, reer buu u tagayaa, soo maa? Xaafad buu tegayaa, reer buu leeyahay, degmuu tegayaa, maamul baa jooga, boliis baa jooga, hooyin baa jooga, urur bulshaa jooga. Nagu caawiya inaan soo qabanno. Maxaa ka xun in nin mas-uul ah oo xildhibaan ah la dilo, ninkii dilayna uu Xamar la joogo? Waxyaabaha khaldaadka jiray ka mid tahay. Aniguna magic bullet ma magic maaragtay waan ma wato, inta saasa wax baan ku baabiinaya. Cabdiweli ma wato. Cabdiweli idinku garab idinka rabaa, idinku taageero idinka rabaa, idinkaa la rabaa inaad ka shaqaysaan. Xisbiga aan furayna aan ku darsanno siyaasaddiisa ka mid noqoto, wixii fikrada haysana noo keena, ku shaqaynayna.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay ra'iisul wasaare. Discussionkan ama doodan aanu samaynayno waxaa ka soo baxaya in qaybaha wacyigelinta ay shaqeeyaan. Wasaaradda warfaafinta ama qaybaha warfaafinta waxay ka mid yihiin qaybaha ugu muhiimsan xagga ammaanka. Waxaan ognahay websiteyo badan, raadiyaal, tviyo iyo dowladda oo iyaduna leh warfaafin. Dowladda ku-meelgaarka barnaamij saxaafadda ay wax kaga qabanaya, sidaanu xoogaal u nahay, qof kasta markuu rabo TV wacdaa, raadiyo wacdaa, lamaga fiiriyo waxaanay ma yihiin wixii ku habboonaa ama nabadgelyada maxay u dhibi kartaa, lama kontaroolo. Waxaad moodaa in loo baahan yahay barnaamij qeexan oo warfaafintu leedahay si wax looga qabto dadka iyaga laftigooda ammaan darrada qayb ka qaadanaya. Haddii saxaafaddu ay noqoto mid wax dumisa, waddanka dhan waa burburaya. Wasaaradda warfaafinta wasiirkeedaana la jooga, waxaan weydiinayaa hadduu jiro barnaamij ku saabsan sida wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka amni darrada ee saxaafadda laftigooda ay qayb ka tahay. Wasiir.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda kumeelgaarka Soomaaliya waajibaadkeeda shaqo iyo waxa loo igmo waxaa ka mid ah in ay shacabka Soomaaliya soo gaarsiiso warbaahin tayaysan, warbaahin xaqiiqo ah, gacanna ka geysato bulshada sidii loo wacyigelin lahaa. Wacyigelinta bulshada lagu wacyigeliyo xaqiiqada dhabta ah waa waajib shaqo. Waxaa jira brogaraamo iyo qorsho aad u ballaaran oo wasaaradda ay ugu talagasho hawshaas. Sida aad ka warhaysaan, wasaaraddu waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu hawsha iyo shaqada iyo shaqaalaha badan. Waa shacabka reer Muqdisho iyo hadda dunida daafeed oo dhanna waa laga daawadaa waana laga dhegaystaa adeegyada ay wasaaraddu qabato. Ha ugu horeeya idaacadda Radio Muqdisho ood wada taqaanaan, waa idaacadda loogu dhegaysiga badan yahay dalka, dibaddana aad looga dhegaysto, lagala socdo aaladda internetka, satellite-kana saaran. Waxaa kaloo sidoo kale barnaamijyo nabadeed iyo kuwo wacyigelinba laga soo daaya TV-ga qaranka. Waxaa kaloo jira jaraa'idkii dalka in ay wasaaraddu soo saarto jaraa'id inta wax akhrisa ah. Waxaa jira wasaaraddu inay dib loo yagleelay oo dib loo dhisay wakaaladii wararka Soomaaliyeed ee SONA, oo maanta gobolada dalka iyo dalkoo dhan kasoo tebisa wararka iyadoo luuqado kala duwan ku baxa. Waxaa kaloo jira oo dadku ay aad ula socdaan website-ka iyo barta internetka ee wasaaradda. Marka wasaaradda shaqadeeda, sida prime ministerku uu sheegay, hawsha ah xukuumaddu ay wado oo ah wacyigelinta iyo dadka Soomaaliyeed in la gaarsiiyo information iyo xog dhab ah, shaqadaas goobta laga fuliyo waa wasaaradda. Waxaanan diyaarinay wax alla wixii agab ahaa iyo platform loogu talagalay in lagu gaarsiiyo dadka. Waxaa arrintaas aan rabnaa oo aan marar badanna ka weydiisanay ummadda Soomaaliyeed, shacabka, gaar ahaan dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, in la isticmaalo Adeegyadaas la diyaariyey si ummadda ay u gaarto fariinta. Waxaa laga sharqamiyey in odayaasha dhaqanka aysan doorkooda qaadan markii la fiiriyo qaybo badan oo ka mid a dhinaca nabadgelyada. Waxaa laga hadlay culamaa udiinka, in badan oo ka mida waa dadaaleen, qaar Allaha siiyo, in aysan dadaalkii loo baahnaa ee hadda dhibaatada maantana hortaalla ee dhallinyaradii iyo mustaqbalkii ummaddan la gaarsiiyey fikrado islaamka aan shaqo ku lahayn oo nacayb iyo dil iyo baaba iyo dhibaato, iyadoo diintii Ilaahay ee naxariista lahayd iyo islaamkii nabadda ahaa lagu been abuuranayo in loo gaarsiiyo, in doodaasi aysan qaadan kaalintooda. Marka annagu waxaan rabnaa haddaan nahay wasaaradduna oo matalaysa xukuumadda kumeel gaarka ee guud ahaan dowladdaba oon diyaarna u nahay in nabadda laga wada shaqeeyo, in fankii iyo nabadda iyo nabadgelyada la booriyo.
In laydinla shaqeeyo.
Cabdidhuux wuxuu ka mid yahay waa waaxda fanka iyo suugaanta, waa tiimka loogu talagalay hawshaas shaqadeeda kuna howlan. Aadaan u soo dhaweyna, shaqooyin badanna waan laga qaban. Waxa keliya oon codsanayna waxa weye, hawshani sida prime ministerku sheegay ma aha hawl koox yar nabaddu ay ka shaqayn karto. Wasiiro kooban oo dhowr iyo toban wasiira ma aha, waa hawl annagoo dhan noo wada taalla. Waxaa la rabaa in qof walba kaalintiisa iyo doorka uu leeyahay uu ka soo baxo. Sidaasaana nabad ku gaari karnaa, mustaqbalkeennana u badbaadin karnaa, dhallinyarada yararkeena kala duufsada ee dhibaatada lagu hayana aan mustaqbalkooda u soo celin karnaa. Waad mahadsantihin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo boostada isgaarsiinta Cabdiqaadir Jahweyn. Dad badan oo Soomaaliya ayaa sugaya inay iyaguna su'aalahooda weydiiyaan ra'iisul wasaaraha, laakiin dabcan qaarka aan nala joogin ee dibadaha iimailada ka soo diraya codkooda aan maqlayno, inagu waa isla joognaa, aan fursad siina Cabdi Maxmed haye su'aalaha ugu dambeeya.
Cawil, aad iyo aad aad mahadsan tahay. Weli su-aalihii sidii isaga soo daba dhacayaan. Aan ku hormaro UK. Waxaa ka soo qoray email Muuse Maxamuud Geedi Muuse Dabey oo ah gudoomiyaha Raxma Relief and Rehabilitation. Wuxuu leeyahay waxaa buuxiyey, sidaan ognahay, waxaa buuxiyey baqaaradii Muqdisho raashin mucaawino ah. Isla mar ahaantaas waxaa jira magaalada Muqdisho qaybo ka mid ah oo aan weli si fiican wax u gaarin, waxaana sal u ah, uu leeyahay, nabadgelyo xumi oo haddii la damaco in wax lagu qaybiyana in dad ay ku dhintaan. Marka maxaa kalifay taas? Maxaase ugu tala gasheen arrintaas iyada ah? Waa midda koowaad. Su-aasha xigta waxay ka timid Sweden, I think. Waxayna leedahay, haddii maanta aan ku idhaahdo, mudane ra'iisul wasaare, $100 ayaan diyaar la nahay bil walba, sideed maxaad ugu tala gashay, sideed maaragtay arrintaas oo isugu dubaridi lahayd? Sababtoo ah qurbajoogtu aad ay u fara badan tahay, $100 haddii diyaar la yihiin.
Labada su'aaladood waan sii doonaa ra'iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka. Laba qofood oo kale ayaan fursad siinaynaa dadka gacnaha taagaya. Ninka odaga oo kiyaalaha leh, haye, ninka odaga.
Waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha inaan su'aalo laba su'aalood. Mudane ra'iisul wasaare, ma ku tala jirtaa dowladdaadu inay qaadato go'aan madax bannaan, gaar ahaan ciidamada qalabka sida oo ay difaacooda ugu imaanayaan 15 ama unug la soo diray oo Al-Shabaab ah oo laga rabay inay daba kacaan, taasoo ay u muuqato inaan go'aan dawligi uusan halkaa ka muuqan? Taasi waa meel.
Waxaan codsanayaa su'aashaada inaad soo koobto, caddaysana.
Haa, waxaan ku celinayaa, mudane ra'iisul wasaare, dowladdaadu ma ku tala jirtaa inay qaadato go'aan madax bannaan si aan ugu kalsoonaanno ciidamada xooggu inayna difaaci karaan?
Aad baa u mahadsan tahay. Ninka odaga Su'aashiisa waxay ku saabsan tahay, sidaannu ognahay waddanka waxaa jooga ciidamo AMISOM, waxaa jooga talis ciidan military, talis ciidan boliis, talisyo kala duwan.
Taasi waa meel.
Marka dagaalada la qaado waxaa soo baxda in ciidamada AMISOM iyadu keligood ay go'aan qaataan. Ciidamadiina militariga ee adinku aad leedihiin awood ma u leeyihiin go'aan gaara inay qaataan oo meelaha qaar nabad ka dhigaan? Waa mahadsan tahay.
Su'aasheeda labaad.
Aad baa u mahadsan tahay, waa qaybsanaynaa. Gabadhaa dambe ayaanu fursad siinaynaa iyaduna inay su'aal kale su'aasheedu ku darto. Haye, magacaaga marka hore, kadibna su'aashaada.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhaha Zahar Maxamed Axmed, waxaan ahay civil society-ga. Waxaan rabaa Hal arrin oo yar civil society-ga haweenka inaan ka sheego. Haweenka marka u horeysa 20-kan sanabo ayagaa shaqadii haayay looga baahnaa dowladda. Intaasna dowlad ku meel gaaray ahayd. Waxaan sugayna dowlad dimuqraatika ah oo shicibkeed u shaqayso.
Sahra, adigoo aad u mahadsan.
Su-aasha labaad.
Su-aashaada.
Su-aasheeda aan galay
Haye. Su-aashaada adoo aad u mahadsan.
Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, sacaatul wasiir, prime minister, aniga waxaan u shaqayn jiray furdada before 90. Maaliyadda dhanna waxay ka imaan jirtay furdada iyo airportka oo Soomaaliya ka imaan jirtay. Xoogga dalkana waa baahan yahay, lama maqli jirin. Guryay qabeen, biliiska guryay qabeen. Maxaa maanta iska bedelay? Maraakiibta imaan jirin maanta ay ka badan tahay. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano bishii meeqaa soo xarooto, si aan u ogaano askarteena waxay qaadan karaan iyo wixii kaleeto.
Aad baa u mahadsan tahay, Sahra. Su-aasha kale gabdhaha, dabcan gabdhaha waa ugu muhiimsan yihiin. Haye Canab, adigana su-aashaada.
Maanta waxaa bulshada Soomaaliyeed, mudan ra'iisul wasaare, waxaad sheegtay in ummadda Soomaaliyeed laga rabo dalkeeda inay dhisato, cashuurtana ay bixiso. Sidee bay xukuumadda ama golaha wasiirada iyo shacabka Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba jira ay u wada shaqayn karaan si ay dalka u wada dhisaan, ay dhis ugu sameeyaan? Sidee bayse u aamini karaan haddii ay ku talagalaan waddanka inay dhisaan oo ka bilaabaan saldhigga Howladheer oo aad maanta halka nooga sheegtay qorshahaas iyo shacabka iyo qurbajoogta sidee la iswaafajin karaa? Qodobka labaad, shacabka Soomaaliyeed hadda way bislaadeen, waxay diyaar u yihiin inay wax qabsadaan. Haddii ay shacabka Soomaaliyeed maanta waa ka dhaqaalo badan tahay shacabkii hore iyo dadkii hore, waana ka aqoon badan tahay. Kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ay dalka iyo dadkaba wax ugu qaban lahaayeen, mudane ra'iisul wasaare, miyay ugu hagaageen? Xageesay u baneen? Yaase u dhexeeya qorshaha xafiiskaaga iyo shacabka Soomaaliyeed meeshay la soo bixi lahaayeen?
Aad baa u mahadsan tahay, Canab. Shantaas su-aalood qaarka ka yimid qurbaha oo dadka dibadaha ay soo weydiiyeen iyo su-aalaha kale ee saddexda qofood ee halkan joogta ay weydiiyeen ra'iisul wasaaraha. Ayuu kusoo koobo, mudan ra'iisul wasaare.
Okay. Su-aasha koowaad waxaa weeye, waxaa ka timid UK, Muuse Maxamed Geedi. Wuxuuna yidhi bakaaradii raashin baa ka buuxa. Markii la yidhaahdo raashin la qaybiyona dadka waxba gaarin, durba way ka dhacdaa. Waa run, in wax la qeybiyaa ma fiicna. Saan u sheegay, markii anagu aan dalbanay, adduunka ka dalbanay, aan qaylo dhaaminay, saa idin sheegay, qaylada waxaa loo soo jawaab isku aamin raashin ku filana waa yahay, laakiin mararka qaarkood way dhacdaa nidaam darro inay ka timaado, raashinkiina dadkii la rabay sidii loo rabay aan loo gaarsiin, dibna ay ka timaado mararka qaarkood isku duwo. Waa la kala daraayo waqtigii hadda matalan bil ka hor, 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor, dhibtii jiri jirtay hadda waa jirta. Sababtoo ah qalad kastoo dhaca waa in wax laga bartaa, marka wax laga bartana waa in la saxa wey. Waxyaabaha marka hadda noogu daran waxaa weeye oo aan ka howlgeli doono in la qabto dadka dhibtaas wata, ama ha noqdo dadka dhibaato abuuraya oo aan sheegnay oo tuutaha wata oo fowdada ka sameeyay magaalada, markii raashin la qaybiyo inay dhibaato geystaan, ama ha noqdaan kuwa gatekeepers la yidhaahdo, dadka habka inta xero ka kaxeeya meel geeyo oo dhexda u fadhiista raashin. Waa sax weeye, waa la isweydiinayaa guda iyo dabad inaan ka qabno, waa loo baahan ka qabno, waa ka hadalnaa maalin walba ilaa taas ay suusho. Sababtoo ah ninku marka Xaaji Banaadir labadii gaajo uu ka hadlayay, dadka ay hayso, ninka jawaankaas loo keenay daba socda oo u dhiganaya isbaarada, de waxa weye waxay muujinaysaa Ilaahay naarta uma suubsan cayacayaar, aakhirana naarta wey, laakiin adduunka in lagu cadaabo wey oo dowladda sharafta waa laga maarmaan. Sweden $100 haddaan soo dirno, see diyaar dowladdu ma tahay inay ka faa'iidayso? Runtii waa wax aad wanaagsan weeye. Waxaan aaminsanahay $100 haddaad bixiso waa mushaharka hal askari weeye bishii. Markaan qurbajoogta la hadli jiray waxaan oran jiray $100 markaan anigu Maraykan joogay, qofka dabada jooga see ku
Ra'iisul wasaaruhu waa mahadsan yahay. Codka daaran ee fadhiisa waxaa codsanaynaa in la damiyo. Haye, mudan ra'iisul wasaare.
Qurbajoogtaan la hadlay, $100 markaan Maraykan joogo anigu, marka aniga iyo xaaskayga Inta baxno aanu magaalada nidhaahno ka soo xunno, shineemana aan galno, $100 iyo ka badan baa inaga bixi jirtay. Laakiin su-aasha waxaa weeye, marka anigu aan halkaa joogo inaan bannaanka wax ku soo xorna ma u baahanahay? Maya, sababtoo waxaan ogaa mar kastoo bannaanka aadayo frinjeerkayga qolkaa ka buuxday guriga. Laakiin just inaan bannaanka aado oo aan wax ka soo cuno, yani oo ilmaha laga saara guriga, baan u aadi jiray. Su-aasha waxaa weeye, shiinamo inaan galo ma u baahnaa? Uma baahnayn, sababtoo ah TV intaasoo cable ku jirto ayaa guriga yaallay. Marka micnaha waxaa weeye, haddaan yani hal hadiyad oo bixi lahaa haddaad baajiyo, $100-kaa ku soo diro dadkii aan ka tegay oo dhibaataysnaa, wax badan bay qaban kartaa. Laakiin haddana dowladda waxaa looga baahan yahay oo wasiirada looga baahan yahay oo aniga layga baahan yahay waxaa weeye, $100-kaa sidaan uga faa'iidaysan lahayn dadkaas hadday noo soo diraan, farsamadeeda aan la nimaadno. Diyaar baan unahay inaan ka faa'iidaysano oo farsamadeeda aan la nimaadno, dadkana ku wacyigelino. Su-aasha walaalkeen weydiiyey wuxuu yidhi, dowladdu go'aan madax bannaan ma qaadan kartaa? Hadda walaal, AMISOM way nala joogaan, waxayna u joogaan in ay dowladda TFG da ay caawiyaan. Laakiin dowladdu commander in chief bay leedahay, madaxweynaha weeye. Dagaalkana waxaa lagu galaa siyaasad dowladdu ay leedahay. AMISOM ciidamadeeda ma hogaamiso. AMISOM ciidamadeena ayay taageertaa, ciidamadeena ayaa ka mas-uula in ay waddanka ay difaacaan, nabadda soo celiyaan. Saare Maxamed Axmed waxay tiri accountability. Haddii dowladdii aad taqaanay oo dekadda ka shaqayn jirtay ay lacag soo dekadda ka soo geli jirtay, lacagta dekadda ka soo gashay airportka, waxaan idiin ballan qaadayaa in ay caddaato meesha ku baxday. Hadda maalin dhaweyd maalin walba waxaan wacayay wasiirka maaliyadda, waxaan weydiinayay maxaa maanta na soo galay, oo wallaahi waa weydiinay, oo bilahi waa weydiinay waxa maalin walba soo gala. Wuxuu ii sheegay maalintaan maalin ay soo gashay $14,000, 14,000. Micnaheedu ma waxay tahay 14,000 oo dollar dekadda soo geli kartaa? 14,000 deked maalin soo saaraysa, of course maalin 100 bay soo saaraysaa, 176, lacag baa ka imaanaysa. Laakiin waxa weeye, haddayba dhici karto in maalin ka timaado $14,000, mushaahar ma laga bixin karaa? Adeegii bulshada ma lagu dhamaystiri karaa? Waxay isku soo shubanaysaa in cashuurta la bixiyo. Dekada iyo furdana keliya maaha. Anu dhaqaalayahan baan ahay, canshuurtana waa bartay siday badan. Haddaan idiin sheegay, waan aqaan sida u shaqayso, waana ku shaqayn jiray wasaaradda maaliyadda, agaasimaha canshuurta dulsaarkaan ahaan jiray. Canshuurta wax yani waddan uu ku yani uu kaga bixi karo faqriga waxa weeye dekad la fadhiisto, sababtoo ayada administration ahaan bay sahlan tahay inaad ururiso. Laakiin canshuurta la bixinaya waa in noqotaa midda iibka, sales tax, excise tax, canshuurta wax soo saarka, canshuurta dakhliga, tan faa'iidada. Dadka samaynaya 200% ribaxa suubinaya, haddana aan ogola inay bixiyaan $10 dowladda inay siiyaan. Marka anaga waxaan ka rabaa systemkii canshuurta lagu qaadi lahaa in aanu samayno. Sideedaba canshuurtu, annagu hadda waa baryaynaa canshuurtu. Waxaa yani marka la yihahdo canshuurtu, marka la micneeyo canshuur maxay tahay? Canshuur waxaa la yihahdaa waa involuntary contribution. Waxa weeye waa contribution aan lagaa baryayn. Haddii marka waddanku nabad noqdo oo xasilo, ayna noqoto in la bixin waayo, waxay imaanaysaa marka in la iska dara yidhaahdo oo xoog wax isaga qaado. Laakiin waa inaan markaa waxaa ka horreeya in aanu waddankii dib u soo laabto, nabadgelyadii timaado, booliiskii xoogaysto, sharciga ilka yeesho, maxkamadihii ilka yeeshaan, cadaaladda dhisanto, xeeraalinta dhisanto. Markaas aan haddana canshuurta ilaalin karnaa iyo systemkii dadkiina aanu wax ka qaadi karnaa. Laakiin waa haddii tuhun jiro, inta hadda soo gashaahay qaabka ay ku baxdo in xisaabtan laga yeesho amniga waa laga maarmaan.
Su-aasha ugu dambeeyday, Canab.
Canab waxaan ogahay walaalka, waxa weeye waa dadka ugu firfircoon ururada bulshada. Marka dadka hadda aad ii baray weeye ururo bulsho inay yani lagama maarmaan yihiin, sida looga faa'iidaysan kara waa laga maarmaan.
Dowladdu waa public, waa dadkii. Dowlad aan dadkeedii iyo ururada bulshada aysan la jirina dowlad ma noqon karto. Marka aniga xafiiskayga, saan Carif iyo dad kaloo badanba, SOSCENSA iyo dad badan aan uga wada hadalnay, waxaa weeye aniga xafiiskayga waa idin furay, fikradaha ii keena, aan wada shaqayno, laakiin fikirka idinkaa raba inuu ka yimaado, dowladda ha ka sugina. Waxaa laga yaabaa anigu waxyaabo badan oo kale inaan mashquul ku ahay, laakiin idinkaa laga yaabaa fikrad la timaado, kabacdi markaad gacan iga weydaan, markaas xisaabtan baa imaanaya. Laakiin diyaar baan unahay inaan idinla shaqeeyo, ama hooye ha noqoto, ama dhalinyaro ha noqoto, ama culamaadiin ha noqoto, ama wada dhaqameed ha noqoto, diyaar baan unahay inaan idinla shaqeeyo aan idinka faa'iidsano xoog iyo garashadiina.
Aad buu u mahadsan yahay ra'iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaarka ah. Dhinacaas waa siinay, dhinacaas kale waa siinay, laakiin dhinacaana moodaa cadaalad la'aan inay ku yartahay. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay leeyihiin ragga dagaaladii u bateen, nabadda annagaa dhalin karnay, hanoo badiyo. Guddoomiyaha degmada Wardhigley, haye.
Waxaan rabaa ra'iisul wasaaraha inaan weydiiyo wasaaradaha maxay u imaan waayeen markii degmooyinka la qabtay xafiisyadooda inta xaaqaan ay u fadhiisan waayeen, inaan weydiiyo.
Aad baa u mahadsan tahay. Su'aashaas dabcan waa u gudbin doonaa. Su'aasha kale, haye, waxaa ka mid tahay qurba joogtii 2000 oo qofeed ay haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddiga waa idin wada salaamaya. Ra'iisul wasaaraha, canshuurtu aada u maadaama aan ganacsata ahay, waxaan rabaa inaan hal horta xoogaa aan ka caddeeyo. Maalin weyta Bakaaraha dadkii tegay baan ka mid ahaa, ganacsato waaweyn oo saaxiibaday ah. Waxay qaar ka mid ah way soo waceen markaa meesha ka soo noqday, waxayna yidhaahdeen waa jeclaan lahayn inaan ka soo qayb galno, laakiin ammaanka dowladda ma inay macnaha maadaama la isa sii maray oo la isa soo maray, weli cabsidii baa ku jirta. Laakiin dowladda, ra'iisul wasaaraha, waxaan su'aasha weydiinayaa ganacsatada ma loo ballan qaadi karaa, maadaama la isa sii maray oo la isa soo maray, in haddii ay dowladda ay wax la qaybsadaan ammaankooda ma la ballan qaadi karaa? Mideeda kale, waxaan ogsoonahay, su'aasheeda kale haddaan ku darsado, canshuurta si loo bixiya ayaa jirta dekeda muxuu ahaay Muqdisho ku taala. Waxaan arkay ummadda Soomaaliyeed dekeda Mombasa wax kala soo degaan, canshuurtana si caadi u bixiyaan. Dabcan waddankooda way jeclaan lahaa inay ku bixiyaan. Ra'iisul wasaare, su'aasheedu waxa weeye, dekeda ma jirta jawaan $1 laga qaado? Adduunka kama jirto. Se 20kii sana la soo dhaafay system ma jirin dadku ay canshuur ku bixiyaan. Dadka ganacsatada laftirkooda ma loo samayn karaa waxbarasho si ay ku bixiyaan canshuurta? Dekedana wax dowladda ay ka qaban karto ma jirtaa si ay dadku maaragtay ugu howl fududeeyaan ay canshuurta ku bixiyaan? Asalaamu calaykum, waa mahadsan.
Aad ayaa u mahadsan tahay. Dadku aad bay u fara badan yihiin. Ra'iisul wasaaraha su'aalaha ka jawaabo kadibna waa idin siin doonaa.
Okay, su'aasha aad wanaagsan guddoomiyaha degmada weydiinaya waa gabadha keliya ee guddoomiyaha degmada. Haddaan xal leenahay waa fiican tahay. Waana wallahi waa qofka ugu shaqada badan uguna nadiifsan weeye baan is leeyahay. Waxay tiri wasaaradihii maxay u diri waayeen? Wasiirada rabay ka jawaabaan su'aashaas.
Waxaan siinayaa wasiir ka mida wasaaradda.
Wasiirada aniga igu weynaya xafiiskayga ka jawaabaan su'aashaas.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Okay.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Waa runtii su'aal aad u wanaagsan waaye. Waxaan qiyaasaa walaasheen inay la socoto shirarka golaha aan qaadanno, weliba labadii u dambeysay lagu go'aansaday in wasaaraduhu baahaan ay tagaan degmooyinkii. Haddaad la socotaan go'aankii golaha shirka ay yeesheen u dambeeyey, waxaan ku go'aansannay in hantidii dowladdu soo noqoto, in wasaaradihii ay la soo wareegaan, in wasaaradihii ay degmooyinkii ku noqdaan. Marka waxaa waaye meeshaas shaqo yar ma taallo. Waxaanu sugaynaa inaad gacan weyn degmooyinka geystaan, inaad dadka wacyigelisaan, in xukuumaddii soo noqoto, degmooyinka yimaadaan, gobolladii yimaadaan, inaad howl weyn ka qaadataan. Waa mahadsantihin.
Aad ugu mahadsan yahay wasiirku. Dabcan waxaa dhamaystirayaa ra'iisul wasaaraha dowladda ku meelgaarka, haye.
Anaa waan ku darayaa, waa dhab weeye, wasiiradu iyo wasaaraduhu iyo annaga kulliga inaan Villa Soomaaliya tagna caqli maaha. Wasiiradii inay dhex degaan dowladdii, dad dadweynihii inay dhex degaan, wasaaradahooda ay qaadqaataan oo ay dib u howlgalaan waa laga maarmaan. Laakiin waa runtiisu hal caqabad baa jirta.
Guryihii dowladda oo dhan dad baa degan, waa laga saaray dhammaan. Dhib baa naga haysanaa ka saarna, laakiin farsamadeedu waa wadnaa, waa laga saarayaa, wayna bilaabanaysaa in dib loo howlgalo wasaaradaha guryahoodii, wayna bilaabanaysaa dhowaan. Waana maqlaysa loo malanayaa caymis in aanu ka sheegnay idaacadda go'aan laga gaaray guryaha dowladda laga baxo. Marka dadweynaha waxaa laga rabaa si marka dowladdii ay u shaqayso oo u howlgasho, taasaa naga taageertaa. Aniga waxaa laga yaqaanaa marka wasiiradii wasaaradahoodii inay dad soo dhex degaan dadweynihii, shaqada ay qabsadaan. Taas daawo. Aamino waxay tiri waa la sii maraa, waa la soo maraa. Marka saa cashuur ay u bixiyaan saaxiibaday, ammaankooda ma ballan qaadi kara? Ganacsatadu Shabaabba lacagta waa siin jireen. Fiiriya, marka hadda ammaanka waa soo wareegay. Hadda markii dowladdii ay qabatay Xamar oo nabadii bilaabatay, guryo aan islahaa abooyo sideeba loo ka loo dhisi karaa, oo waxaan arkay already taagan, hal maalin lagu dhistay. Macnaha waxaa weeye dhulkii markii Shabaab dhul joogayna dhulku waa burbursanaa, waxba kama aysan dhisan karinin. Hadda laakiin haddaysan nabad dareemin oo aysan runtii been bay sheegayaane nabadii aysan arkin, maxay guryaha dhisanayaan? Hadday aaminsan yihiin in la soo laabanayo, guriga burbursanaa may daayaan oo ka bursanaada. Mideeda kale, Shabaab lacagta waa siya ganacsatada. Sababtu maxay tahay mataqaana? Shabaab dadkay gowracaan, laakiin annagu ma gowraci karno. Laakiin waqti aan dheer xabsaa la sideynaya la bixinayo. Waxay kaloo ka sharqamisay walaashay dekadda canshuur soo loo qaado. Waa run, dekadda canshuur lagama qaado. Sababta haddii canshuur la qaado, $14,000 maalin ma soo gasheen. Ana canshuurta waana bartay. Canshuurta waa labo, waxaa la yidhahdaa specific ad valorem. Specific waxaa weeye waxaa lagu qaadaa kiintaalkii waa imisa. Lama eego kiintaalkaas gudihiisa waxaa ku jira, kiintaal dahaba iyo kiintaal masajaa. Canshuur saas uma aha runtii, laakiin sida yani ay tahay waxa weye specific waxaa la qaadaa ee shayga kiilo kiintaal. Midna waxaa la yidhahdaa valorem, waxaa weye waxaa la qaadaa value, qiimaha. Marka dekadda Xamar waxaa lagu nidhi in kiintaalka dahabka iyo kiintaalka dacaska isku qiimo yihiin. Qaab noocaasa kul ay lagu shaqeeyaan canshuur loo heliya. Marka weli waxaan u baahan nahay aqoon in la barto canshuurta in la bixiyo. Dadka ka dhaadhaca canshuur la bixiya, inay ka dhaadhacdo waa inay fahmaan qiimaheeda. Kabacda marka mudaariska iyo qaabkii iyo keebaa fiican iyo canshuurtee fiican iyo kee xun iyo markaasaa laga hadli karaa, laakiin waxaa ka horeysa barashadeeda in la yeesho.
Aad baa umahadsantahay, ra'iisul wasaare. Safkan laba qofaan ka siinaynaa, safkaan laba qofaan ka siinaynaa, safkaana laba qofaan ka siinaynaa. Ra'iisul wasaarena awoodka caalamiga u jooga inuu tagu doonayaa. Adigoo aad u mahadsan, gabadhaasaanu siinaynaa marka hore. Haye.
Aniga su'aashayda waxaa waa mid asagay ku shaqo leedahay, midda Soomaalida dhan ay u dhexaysa. Midda Soomaalida dhan u dhexaysa waxaa waaye horta wax walba waxaa ku horreeya cadaaladda. Cadaalad haddaan la helin, wax nabadoo la helaayo ama wax nololoo la helaayo ma jirto. Midda aan Soomaalida u bandhigayo waxaa waaye iyo caalamkoo dhan, maalin walba shirar caalamiyaa la qabtaa. Waxaa lagu wacaa yaa wax dilay, intee qof la dilay, intee baawar uu leeyahay. 60% waaye haween. Nin walba horta meesha jirtaasay beldeshaa. Waxaa ku hadlaya waa haween. 60% 62 lagu tiriyaa population. Haddana maalin walbo annaga waxaan nahay meesha ugu hooseysa aan garaafka ka joogno. Marka maalin walba waxaa la dhahaa qof baa la jebiyey. Waxaa ka maqlaa mudanayaasha baarlamaanka. Weli iban kuwa hata dulman ee haweenka ay baarlamaanka ku jiro, weli Afar wiil buu magacaabay, waxba ku darin, hal gabar kuma darin. Markaan qaylinay oo xafiiskiisa sidaas u tagnay oo aan ku dacwoonay marwadiisa, aan ku dacwoonay marwadiisa oo meel kasta aan u marnay, afar gabdhood oo saddex gabdhood oo wiilna aan ahayn oo aan la aqoonin oo dadkii dhiman jiray ururadii la yaqaan aan ahayn ayuu gadaalka uga daba tuuray.
Su'aasha ugu horeysa, arrinta ku saabsan maxaa baarlamaanka looga waayey in xuquuqaha dumarka la difaaco. Waxaana la jooga xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha ma qusayso. Waxaan siinayaa xildhibaan Dhoore.
Prime Ministerku aad buu u mahadsan yahay. Waa markii ugu horreysay ee Prime Minister Soomaaliya ah 10kii sane ugu dambeysay oo inta dadkiisa soo dhex fadhiisto la qaybsado gudaha iyo dibaddaba, su'aalo toosa iyo ka jawaabo. Geesinimadaas waa uu ku mahadsan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego laba arrin oo la rabo ra'iisul wasaaraha in lagu caawiyo oo aad muhiim ah oo halkan maanta uu ka dhawaajiyey, cid u bareertay horey ugu bareertay aysan jirin. Waxa ay tahay United Nationka ummadda Soomaaliyeed waa gafane ku dulnool. Kelmaddaas waa kelmad ka soo baxday mas'uulkii ugu sarreeyey xukuumadda Soomaaliya. Waxaan ognahay United Nationku dhibaatada ay ku hayaan waddankan. Hadda aan idinla hadlayo, airportkay ka buuxaan, magaaladuna waa nabad, walaalo Turkiyaha ka shaqeeya, isbitaallada qooqan, jidadka socda, mana soo galaan magaalada. Aad baan kuugu taageeri, waxaadna helaysaa garab fara badan oo bulshada Soomaaliyeed ee xildhibaanada. Wuxuu kaloo Prime Ministerku ka dhawaajiyey halkan oo markii ugu horreysay mas'uul sare uu ku dhawaaqay, loona baahan yahay in lagu garab siiyo, dambiile leh qabiil ayaa ummadda Soomaaliyeed ku dhex jira oon la soo qaban karin. Wuxuu kaloo isticmaalay hay'adaha dastuuriga ah ayaa waxaa ku dhex jira dembiilayaal qaran. Mudane, baarlamaankay ka buuxaan, see uga saarayna? Waxa weeye su'aal gaaban oo degdega: markii Al-Shabaab aan la dagaalaynay oo ay Hotel Jubba joogeen, aduguna aa wasiirka qorshaynta aad ahayd, caalamka iyo waddamada dariska ah, tani waa su'aal degdega, ma aysan u soo gurman magaalada Muqdisho. Hadda caalamkii oo dhanaa soo kala baxsanaya, waddankiina way soo galeen, maxay rabaan? Waa mahadsantahay.
Aad baa umahadsan tahay, xildhibaan Dhoore.
Waxaan ka mid ahay qurbajoogta magaalada Muqdisho timid. Waxaan rabaa Prime Minister waan saminahay inaan weydiiyo laba su'aalood oo ku saabsan sidii loo heli lahay dhaqaalo. Waxaa la sheegay in haddaan dhaqaalo la helin aan amaan la heli karin. Midda koowaad, waxaa soo xawilnaa haddii aan nahay qurbajoogta in ka badan 1.9 billion ayaan soo xawilnaa oo ku soo xawilnaa dalka. Maxay ka heshaa dowladda ku-meelgaarka lacagtaas? Waa waxba zero.
Waxaa ula jeedaa su'aashaada
In laga qaado.
waxaad ula jeedaa shirkado ganacsi oo badan sida shirkadaha xawaaladaha oo kale $5% ayay qaataan, wax canshuurana dowladda ma siiyaan.
Sax. Ma siiyaan.
Lacagaha faraha badan ee taxashirka lagu hayo canshuur ma waayo.
Kow, waa midda koowaad. Su-aasha labaad waxaa weeye, waxaan ka mid ahay dadka qurba joogta. Waxaan rabaa inaan contribution dhiibo. Dadka walaalaha saaxiibada waxay diyaar u yihiin inay wax dhiibaan. Nina wuxuu happy ku yahay inuu ku dhiibo caafimaadka, nina wuxuu happy ku yahay inuu ku dhiibo laamiyada, nina wuxuu happy ku yahay inuu ku dhiibo ciidamada, nina wuxuu happy ku yahay inuu ku dhiibo wasaaradaha. Marka ma jirta istiraatiiji amba si qeexan oo ay dowladdu u diyaarisay oo ay noogu samaysan memberka oo aan contribution ku sameyno si aan dalkeena dib ugu soo celino? Waa mahadsantahay.
Waxaan jeclaan lahaa Batuulo Sheekh Axmed Gabale. Haye Batuulo, waa ku siin doonaa adiguna ku xigtaa Batuulo.
Maanta haddii aan nahay qurba joogta Soomaaliyeed oo u timida inay kala qayb galaan dib u nabadaynta dalka Soomaaliya, waxay noo tahay fursad qaali ah in aan helno fursaddan oo kaleetooda. Waxaan sugaynay 21 sano. Waxaan qabaa farxadda iyo raynraynta iyo nabadgelyada iyo isu socodka magaalada Muqdisho ka bilowday inay tahay guul weyn oo u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed. Inaan ku fara adeegnana ay waajib nagu tahay. Waxa aan u nimiday inta naga maqanna aan wakiilka uga nahay inaan ka qayb galno adkaynta nabadda Soomaaliyeed iyo isu soo noqoshada.
Haye Batuulo, su'aashaada.
Waxaan rabaa Prime Ministerka inaan weydiiyo, dalkan markuu burburay waxaa mas'uuliyadda qaaday oo aan marnaba ka baaqan inay caawinaan haweenka Soomaaliyeed. Mar waxaa jirtay ay ku adag tahay inuu ninku shaqo tago. Gabdhaha Soomaaliyeed waxay u bareen xabadda dhexdeeda inay ku shaqeeyaan oo carruurta ku koriyaan. Waxaa loo bixiyey Saaran tahay. Dibadda kuwa jooga ayagoo qurbihii dhibaatadeeda aad ogtahay ay carruur ku haystaan ayay waxay ka jaraan nolosha carruurta ay ku biilayeen dalkooda. Ma bannaan tahay marka maanta iyagoo 60%-na laga shanqariyey inay yihiin dadka Soomaaliyeed, haweenka Soomaaliyeed, in mas'uuliyiinta dowladda ay ku yaryihiin ama ay waa ku jirta, in ka qaybgelinta talada iyo jaangoynta dalka ay ka maqan yihiin? Arrintaas waa arrin dhaliil weyn ku ah qaranka Soomaaliyeed. Qarannimona ma jiri karto haddii aan xaquuqda haweenka Soomaaliyeed soo saarin.
Aad baa u mahadsantahay. Gabadha kale ee timid, waxaan jeclaan lahaa, waqtigu waa nagu yaryahay, haye su'aashaada. Haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wuxuu ka bilaabanaa mikrofoonka isku jiidjiidkiisa cadaalad darrada. Magacayga waxaa la yidhahdaa Shamsi Ibraahim Waris. Waxaa ahay qurbajoogta Soomaaliyeed oo waddanka ku soo noqotay. Mudane wasiir, waan ku faraxsanahay maanta inaan live kuu arko. Waxaan rabay inaan ku warsado waddankeena Soomaaliya ilaa muddo badan waxaa ka socda corruption. Corruptionka micnihiisa waxa waaye laaluush. Tallaabo ma qaadi kartid inaad samaysid maahan ama siisid. Hadduu sii burburayna waa ka daray. Marka corruptionka oo kor ka imaanaya si aan isaga celin karnaa oo joojin karnaa?
Aad baa u mahadsantaha, waa su'aal fiican. Dabcan su'aalahan aan ra'iisul wasaaraha marka hore u gudbino. Haye ra'iisul wasaare.
Su'aasha koowaad waxay ka timid walaasha magaceeda ma sheegin, laakiin Duniyo waxay tiri may darwish run baa la rabaaye, dowladdeedii wasiiradii cadaalad uma siinin oo cadaalad dumarka ma aysan helin. Runta in sheego wixii khalad oo jira in yani in aad saxdo waxaa ka horeysa in aad qirato horto in cadaalad darro dhacdo. Laakiin haddaan diyaar u nahay inaan wax saxno. 39 agaasimo guud, hal agaasimo guud ma magacaabin weli, ma magacaabin anagu xataa, ayadana cadaalad baa cadaalad. Laakiin markii howlahaas yimaadaan in cadaalad in la soxo waa lagama maarmaan. Sababtoo ah haddaan anigu idhaahdo dumarka iyo rag waa sameeyeen cadaalad baan rabaa, haddana aan anigu aan iska dadaal waayo samayn waayo, dhibteeda ay leedahay. Tan ah guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose wuxuu yidhi goormaa la xoreynayaa gobolka Shabeellada Hoose? Gobolka Shabeellada Hoose waa xoroobaya Ilaahay idankii, waana sheegay waqti aan dheerayn. Adigu idinku diyaar ma u tihiin maamulkiinnii marka la xoreeyo inaad hawl gashaan oo waddanka u shaqaysaan? Inuu xoroobayo Shabeellada Dhexe shaki kuma jiro. Waqti dheer inaysan gaarin, waqti dhow xoroobi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xildhibaan Dhoore aad buu u mahadsan yahay commentskiisii. Wuxuu yidhi maxay rabaan caalamku? Caalamku waxay rabaan baan idiin sheegaya. Caalamku adigay ku fiirinaya. Marka adigu dad noqoto, qof noqoto oo dadnimo iyo soo istaagto, caalamku waa ku imaanaya. Laakiin caalamku markaad maanta tuugsanayso, baryotamayso oo daliil iska dhigto, xaqiiq iska dhigto, caalamku ku imaan mayo, korku ku xidhaya. Waxaan xasuustaa waqti waxaana soo gaaray aan joognay mar nin la yidhahdo madaxa imaanaya oon airport kulligay isugu tagnay dowladda oo dhan. Hadda annagoo airport u tagayna ma aragtay. Waxaa loo baahan yahay marka bilowgaas, wanaaggaas bilowday, horumarkaas bilowday, in aanu adkayno, taageerno, kana faa'iidaysano. Runtii abaartii dhacday Soomaalida ku habsatay waxay ahayd challenge bay nagu noqotay, dhib bay nagu ahayd. Laakiin waxa haddana ka soo dhex baxay opportunity, fursad baa ka soo dhex baxday. Fursadda ka soo dhex ugu weyn, fursadda ugu weyn ka soo dhex baxday magaceeda Turki baa la yidhahdaa, Turki. Waana inaan u sheega dadka Soomaaliyeed, Turkiga walaalaheen waa noo soo gurmadeen. Erdogan, prime ministerka Turkiga, Xamar buu yimi, wuu ogaa Shabaab joogo, ma dhinac joogo. Ma imaan keligiis, wuxuu keenay xaaskiisii, wuxuu keenay carruurtiisii, reerkiisa dhan baa soo guura loo yimi. Runtii aad inaan uga mahadnaqo weeye wanaaggaas. Markay yimaadeenna hadda haddiiba prime minister Turkiga.
Taas markaysan dhaafo fursad weeye na soo martay, isna dhaafina ka faa'iidaysan. Wuxuu kaloo yidhi 1.8 billion yaa yidhaahda eraygaas? Ya Cabdiweli, Cabdiweli, waxaa ka soo gala? Maya, zero. Hal shilin oo canshuur naga soo gala ma jiro. Weliba wuxuu yidhi annagu waxaan rabnaa inaan bixinno contribution xagga caafimaadka, xagga waxbarashada. Waa sax wey, adduunkana waa ka jirta waxaa la earmark contributions. Macnaha waxaa weeye waxa adigu aad rabto danaynayso inaad ku bixiso, agoon ha noqoto, caafimaad ha noqoto, waxbarasho ha noqoto. Taas meesha diyaar ay leeyihiin farsamada annaga laga rabo, annaga iyo wasaaradihii caafimaadka tahay, wasaaradda caafimaadka, waxbarashada, wasaaradda waxbarashada, waa inaan nula nimaadnaa farsamada aan kaga faa'iidaysan lahayn, diyaarna u noqono. Batuulo Gabal waxay tiri maxay uga maqan yihiin haykalka dowladda, yani maxay uga maqan yihiin annagoo 60% aan hubaa inay 60 yihiin aysan ka badnayn. Inay 60% yihiin waxaa muujinaysa afar xaas caalamka lagu qabo waa muujinaysa. Maxay uga maqan yihiin haykalka dowladnimo? Wixii khalada kole annagu waa leenahay inaan saxno wey, waa lagama maarmaan. Idinna xuquuqdiina raadsada oo af ku raadsada, laakiin adduun kuma jiro. Raadsada oo yacni isku daya inaad noo sheegtaan mar walbana hor istaagtaan, tirahdaan ka jooga tan cadaalad kuma jirteen. Shamso Ibraahim waxay ka hadashay corruption. Corruption waa tiro badan yahay, waa noocyo badan yahay. Ka u xun laakiin waxaa la yidhahdaa, muxuu yahay corruption? Corruption waxaa weeye the sale of public office for private gain. Macnaheedu waxaa weeye xafiiskaagii ood iibiso si dan shakhsi u leedahay u gaarto. Haddii marka xafiiska dowladda la iibiyo si dan shakhsiga loogu gaaro, see dowladnimo loo gaaraya marka? Lama gaari karo. Marka waa in lala dagaalamo corruptionka. Road mapkeena ku jirtaa in la magacaabo guddi anti corruption la magacaabo, laakiin guddigaasoo noqon doona guddi ilkale oo corruptionkaas hadduu Cabdiweli soo baxo uusan cidna u xishoon.
Aad baa u mahadsan tahay. Ninkaa odagaa oo in badan sugayey su'aashiisaa siinaya.
Bismillah. Bismillah. Waxaan salaamayaa ra'iisul wasaaraha iyo dadka uu xukumay Soomaaliyeed baan salaamayaa. Su'aasha u horeysa, mudan ra'iisul wasaare, waxaa la yidhi wayse qabaa eedaanka kama xishoodo. Min lowi cadda ilaa Raas Kaamboodhi Soomaaliya way ku sugaysaa. Ra'iisul wasaare la doortana adigaa ugu dambeeyey. Waana kiilo kula Soomaaliya. Min lowi cadda ilaa Raas Kaamboodhi. Ma kol baad wada karinaysaa mise kolba xabad baan karin? Waa su'aasha u horeysa.
Waa fiicnaan lahayd su'aashaada inaa cadayso aad.
Min lowi caddo ilaa Raas Kaamboodhi Soomaaliya adigay ku sugaysaayo, ra'iisul wasaare la doorta adiga ugu dambeeya, Allaha kula jireen.
Haye.
Waa kiilo Soomaali, kiilo weeye. Kiilooga ma kolba mid baad xabad baad karini mise kol baad wada karini? Su'aashayda ugu horreysa waa taa.
Aad haye.
Ta labaad waxa weeye, waxa ku ilaaliya ciidama ajaaniba. Maxaa keenay kuu ilaaliyaan? Duruuftaa keentay ku odhan mayno. Inaad ka maaranto waxay didila ama qabtaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Waad mahadsantihi.
Aad baa u mahadsan tahay. Waa 1 kiilo. Mar walba qayb baad karinaysaa iyo ku saabsan ciidamada ku ilaaliya.
Ciidamada ilaaliyaan.
Haye, mudan ra'iisul wasaare.
Magacaha bilowgii caddo iyo ilaa waxaan u qaadanayaa micnaheedu inay tahay haddaan la awaalo, maxaa baad ka bilaabaysaan mise inta kale wada gaaraysaan hal mar? Saas loo qaadanaya. Runtii waxaan is leeyahay, haddii la rabo waddanku inuu horumaro, in waddanka la wada gaaro, waxaa la yidhaahdo even development, in waddanku uu hal mar meel walbaa ay horumaro. Markaan ka hadalno Soomaalidu dumitaankii dowladda Soomaalida duntay 1991-dii, inkastoo burburka dumitaanku ka sii horreeyo maamul oo dowladda ku soo dumaysa, laakiin burburkii ugu dambeeyey Xamar bay ka duntay. Maxaa dhacay? Xamar waxay ahayd hoygii siidkii dowladnimada ahayd. Laakiin su'aasha waxaa weeye, Xamar markay duntay maxaa Hargeysa u duntay? Maxaa Burco u duntay? Maxaa Gaalkacyo u duntay? Maxaa Baydhabo u duntay? Micnaheedu waxaa weeye centralization of power baa dhacay. Powerkii dhan baa Xamar isugu yimid. Waa laga maarmaan marka hadda tiise aysan u dhicin inuu dhaco in horumarka, cadaaladda, caafimaadka, waxbarashadu inay gaarto meel walba, ayna wada gaarto. Waan aaminsanahay hadda laftigeeda dhul kasta oo nabada in horumarku uu gaaro, waxbarashadu ay gaarto, caafimaadku uu gaaro. Waana kula aaminsanahay fikradda iyada. Laakiin horta caasimadda aan xorayno, iyadana aan ka bilowno. Tan aan ciidamada ilaaliyo. Ma kula tahay inaan jeclahay in inta masawir layga qaado, inta lasoo istaago miidiyo gadaashaydana uu nin Ugandhiisi taagan yahay, oo haddana aan sheegto inaan madaxweyne Soomaali, yani prime minister Soomaaliya? Ilama qurxoona, mana jeclin. Laakiin farsamadii aan uga bixi lahayn waan wadnaaye, aanu gaarno.
Saaxiibadeyda ka shaqaynaya dadka dibadaha ka soo hadlaya, waxaa soo wactamay gabdhaha magaalada Minneapolis. Waxay sheegeen oo hadda ay caddeeyeen in laba station police oo ku yaalla magaalada Muqdisho ay dhisi doonaan. Aan dhammaanteen dadka qurbajoogta waxay u baahan yihiin in ay hadlaan, lala hadlo, wax loo sheego. Waxay diyaar u yihiin dadkooda inay wax u qabtaan, taasaana daliil u ah. Dad badan oo adduunka ayaana iyaguna sidaas oo kale qad ku jira. Dhowaan ayaanu iyaguna fariimo kale ka heli doonaa. Jawaahir, haye.
Run ahaantiina maantay fursaddan qiimaha badan leh oo ujeeddadeedu ay tahay soo bandhigidda nabadda ka turjumaanaysa Muqdisho. Dad badanna maanta ay u caddaan doonto waxa Muqdisho ka jira. Mudane Ra'iisul Wasaare, anigu su'aal ku weydiin maayo. Su-aasha waxaan aaminsanahay inay u taalo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Muqdisho oo aan moodo inay ayagu raalli ku yihiin waxa dhacaya. Nabaddu waxay ku jirtaa gacanta shacabka. Anigu inaan ra'iisul wasaaraha u mahadceliyaan isu taaga, laakiin waxaan rabaa golaha wasiirada, siday guddoomiyaha Deeqa hore u sheegtay, ma u diyaar garaysan yihiin in albaabada loo furo dadka shacabka oo volunteer ah? Ma laga yaabaa inaad ogolaataan in la idinla shaqeeyo maadaama xilkii aad isku qorteen? Waxaan rajaynayaa marka guushu waxay ku imaanaysaa gacmahooda jira. Haweenkuna waa indhihii iyo caqligii iyo maskaxdii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaa rabaa marka, mudane ra'iisul wasaare, mudnaanta koowaad in la siiyo ciidamada booliska iyo kuwa qalabka sida intaba iyo kuwa maaragtay asluubta. Haddaanay ciidamadu helin fursad, haddaanay shacabku dabagelin, waxba ma soconayaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo CRT oo suurtagelisay maanta isu imaatinkan quruxda badan leh. Su'aal uma baahna maanta ra'iisul wasaaraha wuxuu u baahan yahay in aan caddaysano saacad walbaba meesha ka shaqayn lahayd, in la furo iskuulaadkii, in la furo isbitaaladii, in loo ogolaado in isbitaalka ugu horeeya xoogga iyo isbigaba iyo loo baneeyo Martiini si ciidamada qalabka sida fursadooda ay u helaan.
Wafdi caalamiya oo yimid ayaa 2 saacadood ku xaniban xaruntiisa. Sidaa daraaddeed adinkoo idin qiimeynaya kuleel ugu jiraa wafdigiina u sugayaan. Sidaa daraaddeed aan dul qaadana, laakiin waxaan ka codsanaynaa maalin kale inuu idin hor yimaado. Adinkuna waa mahadsantihiin. Gabadhaasaa su-aasha ugu dambaysiinayna. Haye,
Marka hore salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaare, waxaan ku su'aalayaa, ma jiraa budget ah agoonta iyo naafada ugu talagashay ka dowlad ahaan? Mase xal ma loo heli karaa khilaafaadka maalin kasta ka dhex dhaca dowladda madaxda ugu sarreysa? Wasalaam.
Aad baa u mahadsan tahay. Ninka odaga waa gaashaanle booliiska, waa ninka ugu da'da weyn ee hadda meesha jooga. Aan fursad siina, gacantuu taagay intaadan hadlin.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa prime ministerka fursadda ina siiyey iyo shicibka halka isugu yimaaday iyo madaxdaba. Ciidanka biliiska Soomaaliyeed wuxuu u dhisan yahay dalka iyo dadka iyo dowladda uu biliiska u yahay inuu nabadgelyadiisa iyo naftiisa, maalkiisa iyo naftiisa ilaasho. Diyaar buu u yahay, diyaar buu u yahay dalka. Waxaan intaas kaga baxaya, waxaan ku soo noqonayaa shicibkeenna iyo dowladda halka fadhida.
Haddii aynu nahay dadka Soomaaliyeed, waa xusuus kelmaddaas. Ma ognahay dalka inaynu leenahay? Ma og tihiin dadka dhibaatada ku dhacaysa dadkeedu inuu yahay? Sidee baa looga bixi karayaa? Madaxda bileysku waxay qaati bilaahi ka taagan tahay qof la soo xidhay, qof la soo xidhay oo deb lagu soo xidhay oo loo imanayo loonaya sii daa, saa yeel, saa yeel, saa yeel. Qaati baa laga joogaa. Qof kastoo khalad samaynaya qof la dhashay baa og, mana ka qabanayo, waana ku taageeraya. Sidee bay wax u suuroobaysaa? Shaqadii aanu qaban lahay say u suuroobaysaa? Ma suuro geli karayso. Waxaan idin xusuusinayaa dad yahow Soomaaliyeed, aan ogaano dalka inaynu leenahay, dalka inaynu ka dhalanay aan ogaano. Waa xusuus dalka inaynu leenahay. Hadal wax ma tare, ficil baa wax tara, wax la qabto. Dalka inaynu leenaho, dadkeenna dhibaatada ka saarna aan ogaano oo aan ku talagalno. Cusbitaaladii waa baaba'san yihiin. Meel allaale meeshii ummadda wax loogu qaban lahaa oo dhan baa baaba'san. Ama dalka aan joogno ama dibad aan joogno, wax allaale waxeenii oo dhan waa khasaaray. Fadlan waxaan idinka codsanayaa dalka inaynu leenahay aan ogaano oo dadkeenna iyo dadkeenna wax u qabanno, oo hawshii aanu qaban lahay diyaar baanu nahay, wax nala qabta. Haddaydaan wax nala qaban waxba ku socon maayo.
Aad baa umahadsan tahay. Kelmad Xabiibu waa fanaanad qaran, waddanka waxay ku soo laabatay maalintii shalay. Dhammaanteen aan soo dhaweyno. Kelmadda kugu habboon su'aashaada adoo koobaya, waqti ma hayo ra'iisul wasaaraha.
Horta waa salaamantiin dhammaantiin. Waa chance qaali ah oo aan iloobi karin maanta noloshayda. 20 sano ma arkay. Aad baan ugu faraxsanahay. Kale jaalada hadda meesha dhigay warar badanaa ka soo dhacay dhanka internetka. Minneapolis oo kale waxay tiri waxaan dhisaynaa dhowr iyo toban saldhig booliis. Soomaalida qurbaha jirta maaha dad yar. UK inta joogta iyo inta Maraykan joogta iyo inta Yurub Scandinavianka joogta waxay qaataan lacago kala duwan ayay wadamada leeyihiin. Qof kastoo Soomaaliya oo ku nool qurbaha hadduu kan UK joogana £1 dhiibo, kan Yurada qaatana €1 dhiibo, kan Danish Scandinavian krone qaatana 1 krone dhiibo, ma la heli karaa akoon lagu shubo oo toosu dalka u maamulo?
Xabiiba, aad baa umahadsantaha, waa ku mahadcelinaya, waana soo dhaweyn. Ra'iisul wasaare, kelmadihii ugu dambeeyey,
Waddan adduunyada ummadii aan haysan nolol kuma hawoodo, geyigu lama huraan iyo hoy dugaala weeyaan, hebedkuu irmaaniyo hanti dhaxala weeyaan, duurkiisa aanhan laga hadiyo barqaa laga horo, hunka laga bado, heerarkiisii baanahay dalkayaga, dhiiggaanu huraynaa dalkayaga, naftaanu huraynaa dalkayaga. Waa salaamo tahay.
aad baa umahadsan tahay. Gabadha fanaanadana iyadaa ugu dambaysa, waa u mahadcelinaynaa. Ra'iisul wasaaraha aan ka codsanaynaa su'aalihii dambe inuu ka jawaabo, kadibna wuu gabagabeynayaa. Adinkana waa idin mahadcelinaynaa. Haye ra'iisul wasaare.
Su'aasha koowaad oo ka jawaab waxaa weeye su'aasha agoonta iyo naafada. Kolle waxaan ogahay naafada in mushaar la siiyo, raashin ay qaataan, bilbil iyo saacsaacad looma warqabo, laakiin waxaan ogahay naafadu in la xanaaneeyo oo ay dowladdu og tahay. Agoonta waxaan ogaa marxuumkii lagu hayay Ibraahim Cadow loogu magac daray baa jirta agoon ogahay oo bishii la siiyo lacag. Waxaase su'aashu waxa weeye, policy ma jirtaa iyo siyaasad lagu dhaqayo agoonta iyo naafada? Qaar waxa la siiyo, qaar waxa la siiyo, kolley micno badan ma suubinaysa. Waxaa laga maarmaan ah inaanu yeelno policy cad oo ku saabsan agoonta iyo naafada. Hadday jirtana waa jirta, hadday jirtana in la suubiya waa laga maarmaan. Waxaa tiri khilaaf ragaadiyey madaxda sare ee dowladda. Horta khilaaf ma jiro, Ilaahayna naga hayo khilaaf. Aniguse khilaaf sabab u noqon mayo, mana imaan meesha. Taasana ballan anna aan si sareexad leh kula hadlo, waxna idinkama reebana, sareexad kula hadlo, wixii jiraa idiin sheeg. Horta taas wey. Waxaan u baahnay marka inaan joogtayno barnaamijyada noocaana, laakiin waxaan ka baqaya cawlaad ma naga dhigay wixii ku laabay la samaynaya. Marka wasaaradda warfaafinta iyo miidiyaha kale laftigooda waxaa rabnaa doorkaas inay qaataan, ay barnaamijyo noocaana aanu si joogta ah bishiiba mar aan isugu nimaadno, ku wada hadalno, ku doodo, madaxda kale dowladdana aan laydin hor keeno.
Maaragtay wixii jira u sheegtaa, sababtoo ah markii la wada hadlo ayaa xalku imaanaya. Markii madax iyo dowlad iyo shacab iska warqaban ay jiraan ayaa xalku imaanaya, wanaagga la gaaraya. Marka waxyaabaha kollay runta ah oo anigu aan ka rabno madaxweynaha, su-aalihii ay kasoo dhexbaxeen waa idiin sheegay, ama ha noqoto canshuurtii la bixiyo si dhaqaale loo helo, ama ha noqoto dowladda loo ogolaaday inay shaqo, guryihii dowladda lagu jiro laga baxo. Yani caqabado badan baa jira oo dowladda haysta. Marka caqabadaha dowladda jiro haysta kolay hadda anigu weli inaan uga sii hadlo ma rabo, oo dee su-aalihii iyo jawaabihii kasoo dhexbaxeen. Aad baan kaga mahadnaqaya inaan